Maamadaas afaaraheeda iyadoo gooni u yahay. Qof walbo meeshaa naqshad buu la imaaday, naqshadiisa asay gooni u tahay. Laakiin markaa xagga bini aadanimada iyo xagga macnihii insaannimada aan ka fiirino, horta annaga haddaan dumar nahay, fiiri, Afrikada madow waa la gumaystay. Haddii shan nin ay caddaan iyo madow iyo iskugu jiraan iyo Carab oo wada socdo, hala foorarsado, dhabarka duuda haddii la dhaho, dadka ugu hore shantaas nin Afrikaanku maa dhabarka u duwan, isla markii jilbahay dhulka dhiganaan, sababta rarkii bay yaqaaneen. Hadda macnaha sheekada waxaa waaye, Soomaalida dumarkoodana rarka nimanka Soomaaliyeed bay yaqaanaan. Marka waxaa la rabaa in weli adigoo ilmo kusoo rafaaday oo ilmo kusoo hoogay oo ilmo aabahooda 20 jir oo xayi oo nool kusoo hoogo kusoo ba'ay baa waxaa lagu leeyahay ninka ilmaha dhalay waaye, ilmaheeda aabahood waaye, hadday qaado ilmaheeda. Naagaha ku hadlay waxaas oo ilmaha aabahood. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka caqliga intuu ka galay, aniga waxaan la yaabay marka naagahan waa addoomihii fariistaanii la rare, dadkii shacabka ah oo suuqa socdoo la dhahayay addoomihii jilbaha dhiganaya waaye. Waa addoonnimadii dumarka ragga annaga ayna geliyeen yaa weli maskaxdeena ku jirta. Maskaxdaada xor ha noqoto. Ilmahan adaa dhalay, Ilaahay baa ku siiyey. Haddaad ilmahaaga korsanaysid ood ilmahaaga u addoonsan tahay ood ilmaha waalidkaaga boqorkii ku umay addoon baad u tahay, hooyadaa iyo aabbahaana baariyad addoomad edab leh oo baari waa inaa u noqotaa. Awlaadaadana hooyo jilicsan waa inay u noqotaa. Wixii ka soo haro waxba kaama gelin. Ma ninka ilmo ila korsay oo ila xakaar oo ila rafaad oo ila silic oo amar Ilaahay ku dhac ama iga jiray ama si kale iga noqoy, mise intaan ani ilmaha korsanayay balwad buu raaxa ka raadiyey, naaguu raaxa ka raadiyey, rasaq inuu raadsaduu raaxa ka raadiyey, inuu keligii noolaaduu raaxa ka raadiyey, berri markuu soo dhaco waxba igama gelin, waxba igama gelin. I don't care, I don't care, waxba igama gelin aniga. War yaa islaam ah, yaa ummadda Nebi Maxamed ah, maxaa qaldan? Halkaasaa gabadh inta qolol soo saaray baa qolol naaga ku qayilaayaan, naagaa ku qayilaya gabadhii oo ku marqaamaya. Aabbo waaye ilmihii aawe, aabbo waaye ilmihii aawe. Ilmuhu ma ogo, ilmuhu ninkii soo koriyey yaqaanaan, ilmaha ninkii soo koriyey yaqaanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idima sheegay. Aniga weyn ya oo qofta weyn oo cimriga ku jirto 100-ka sano jiro, markaan 10 goor salliga anoo ku fadhiyo aan 24/7 salaada daan tukado, inuu amar kale iga soo hordhaco, ilmo yaraan haystaa ay horteyda kusoo dhacaanoon ducadiiba ilooba ma ogi. 24/7 waan duceystaa shanta waqti aniga iyo sunooyinkeyga. Hooyaday baan ka bilaabaa, mar dambaan kusoo daraa aabahay. Aniga eedooyinkii aabahay la dhashay intaan lacag u diraan ku yiri hooyo iigu duceeya, waqaf aan hooyaday u dirsad waa hooyo iigu duceeya. Ya aabaha iyagaa ku dareen, waa walaalihiis asaga ka yaryar, xitaa waa ka xishoon waay, waa iloobe, kama xishoon weynina waan iloobe. Geed walbo dhacaankiisu dhalaa, geed walboo la beerana wixii hadduu mirahu asaga geedka la beera mirihiisu dhalaa. Ilmahana markii la korsado sidii loo korsado waayo. Aabuhu miyaysan ogeyn waxaan inuu adduunyahu liciifi doono? Miyaysan ogeyn waxaan inuu duqoobi doono hadduu meelkamoo daayo? Waay aad gabadha ugu daynaysa marka hore ilmaha? Waay sabab seen ugu naxariista aniga? Weliba waa la kala yahay. Nin adigoo silciisa xiriiraysa dana kusii dilaayo. Inta qadka maamada meel lasoo fariisiyo, ha maamadaas inay ciilan tahay oy ololeysa. Ani waxaan ka dareemay mar kastoy hadlayso qosol bay ku dartaa, qosol beenoo caloosha jirin. Wale naag adag waay. Wuxuu yiri Daahir Calisono ilan waa inaan rageeda, inkastoo Daahir Calisow meel kale ku xifaaltamaya ay jirto. Naagta khamrada ma kula cabi jirtay? Hooyo khamra cabti maa 13 ciyaar korinaysa. Weliba sidaan maqlay 15 bay sheegaysa, iyadoo qadka hadlaysa, qolka hadlaysa maqlay laba sheekhaale iyo 13 asaga u dhalay tiri, iyo saddex ka saqiirtay iyo laba ka saqiirtaan rabaa, 20 bay dhashay isku nuugasay sheegtay. Ilaah kuu barakay oo kuwii ku anfaca kaaga dhig. Markaasaa waxaa lagu qasbayaa may hayso ilmaheeda, may hayaan.
Shame on you inaan rabo. Shame on you, shame on you. Dadku isku caqli maaha, isku fikradna maaha. Ani ilmaan soo korsaday, nin in adeerkay baa igu dayriyey, wuxuu igu samaynayna ma laha. Noocu ima dilin, laakiin noocu ila dhaqmin ma laha. Bad haddana maalinkii wiilkayga aan asaga wiilkaan ugu curtay oo intuu soo shaqeeyay mushaar ii keeno, labadaba dhaban iga dhunkaday, way iga dhaqmeen wixii wax allaale waxaan u qabay, waa iga dhaqmeen. Isaga iska daaya, isaga ilmahaan uga dhaleen, gaal kirishtaana oo isoo mutayna anigu fadhigaan uga kacayaa. Qof walba dabeecaduu leeyahay, Ilaahay baa dabeecad u dhaliyey. Anigu aad baan u calool nuglahay, qofna xumaan maba usii hayn karaba. Isaga iska daaya, ninkaa ilmahan u dhalay, xitaa qolada uu ka dhashay, qabiilka hoose uu ka dhashay, aniga isaga isku qolaanahay. Markaan magacooda maqla matagaa isoo gujin jiray, saa u nabcaa. Haddana ifka ayaan ugu jeclaa, because why? Ciilkii ahay waa idaayay, ciilka ma un la wadi gun miyaan aniga. Laakiin gabadhaas joyskeeda esaas waana aarsan kartaa, la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, waana aarsan kartaa, waana cafin kartaa, laakiin khasab maa insanka lagaa geliye ma aha. Addoon noqo, addoon, addoon, addoon. Na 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 na. Inaan ragada waa idinka diidnay, taa waa idinka diidnay. Markii horena waa tala xumaydeen, haddana waa tabaryartihiin, haddana waa tabaryartihiin. Dadka nimanka aan carabta wada korsanay, markii horena waa tala xumayd, haddana waa tabaryartahay. Geedkaa gaartiin mira ka goosta, nacalaa shaydaanku yahay. Geedkaa gaartiin mira ka goosta. Gabadhii calool adag sida Hodan oo kale, not like me. Aniga ma filmaantiin didaan badsada ma ogi, ma calool jiraacu Ilaahay sidii si Alle iigu dhaliyay ma garanayo. Aniga hadda bahalka waa yaryahay. Hadda kahor waxaa jirtaa naag qabyaalad ahaan igula dirirtay oo ilmahayga cidooda ahayd. Waan isdagaalnay, Ilaahay baa ii gacan korreysiiyey. Waan daqar laba daqaraan ka jeexay stationka markii nala geliyey. True story waa. Weliba nin bay igu sii dirtoo ninkii baa haraanti ila dhacay anoo xaamilo ah, in adeerkeed ah. Stationka markii la geliyey habeenkii, qolyaha Soomaaliya ka imaada, jarar Soomaaliya kabaandhi kitaablisho ka xadeen. Markaasay tiri, in adeeray kabaandhi baa la iga xaday. Tiri, mana waana mujigan isoo gararaya, ma raadin kari, iska fadhi baan ku adaaba dilana. Anigii baa u raadiyey kaadida. Marka baaldi baa lagu kaadiyaa, waa la qaadqaaday. Ani maalinkii habeenkii dhan kaadi baa sidii iyeysa, baaldi xataa waa ku kaadi waay. Ninka askari markuu yiri kaadida markaada qaad baan ku yiri, ma qaadaysa, way dilanta gabadhan. Anaa dilay, ogow, anaa la booday badelkeeda. Waxaan dhahay anaa wax u sameynaa. Ninkii addoonka wuxuu dhahay, sweet waaye, maxaa la dagaasho? Waa tanaan ku saan eh. Markii inta igu soo booday i oysay ee nin igu diray, ninkii igu diray oo in adeerkeed ahaa, Isaaq Cali Guhaad baa la dhihi jiray, anna dumaashigeeyu ahaa. Islaantiisa intaan isdirirnay, aan macnaha ciil uu ii qabo, naagtaas iigu soo diray. Xifaaltanka ragga hataa waa yaqaanaan, acuudu bikalimaatillah, oo naagaha lala xifaaltama. Marka aniga saasaan lahay, dhaqankaasaan leeyahay, waxba caloosh kuma haysan karo. Laakiin naago waa addoon ma ahante, addoon ma aha islaamu, khasabna ma aha inan rago.